Loogu dabaaldegayay shan sano guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay machadka New American Academy ayaa lagu qabtay gobolka Minnesota. Warbixintaasi waxaa magaalada Minneapolis inooga soo diray wariyaheena Cabdixakiin Cumar Jimcaale.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay hoteelka Safari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalkan Maraykanka. Xafladani ayaa waxa uu barnaamijkeedu ahaa shan sano guuradii ka soo wareegatay macadka Ameerikaanka cusub ee afka qalaadna lagu yidhaahdo New American Academy. Haddaba guddoomiyaha Asad Cali Weyd ayaa waxa uu taagan yahay garabkayga, waxaana doonayaa inaan bal wax yar ka yar weydiiyo waxa uu ku saabsanaa barnaamijka caawa ee halkan isugu yimaadeen iyadoo mas'uuliyiin waaweyn ay ka soo qayb galeen. Asad, muxuu ahaa barnaamijkii?
Jimcaale, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan wuxuu ahaa shan sano guuradii ka soo wareegtay kolkii aanu aas-aasnay macadkan Ameerikaanka cusub. Xalfaddan waxay xalfad lagu xusayo shantaas sano waxqabadkeedii iyo wixii noo qabsoomay iyo wixii horumar aynu gaadhnay.
Waate waxaa ka soo qayb galay dad mas'uuliyiin oo waaweyn oo xeer ilaaliyihii gobolka uu ka mid yahay. Maxay xalay ka hadleen? Barnaamijka muxuu ku saabsanaa?
Aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaa ka soo qayb galay runtii dad aad u fara badan. Hadday noqon lahayd kuwa dowladda, kuwa hay'adaha aan dowliga ahayn u shaqeeya, community leaderska, dadka Soomaalida community leaderska iyo dad kale aan loo nool lahay waddanka. Xeeraryaha guud ee stateka Minnesota, Andrew M. Luger ayaa ka soo qayb galay. Waxaa kaloo ka soo qayb gashay gabadh ayadana hanti dhowrka gobolka Minnesota la yidhaahdo Rebecca Otto. Waxaa ka soo qayb galay community developers kale sida Mike Timali oo Neighborhood Development Center maamulo iyo Rapa Maka oo isna Next Community Partners hay'ad la yidhaahdo oo aan wada shaqeyno dhammaantood. Waxay nagala qayb galayeen runtii dabaaldegan iyo celebrationka aan ku jirnay iyo nagala qayb galayeen, iyagoo runtii xusay aadna ugu riyaaqay waxqabadkii muddadii yareed ahayd ay jirtay.
Waxaan doonayaa maalan Andrew oo kale waxuu ka hadlay qodobo ku saabsan masaajidkii Soomaalida ee la helay sidii qaybta looga qaatay arrimo noocaasa. Maxaad ka xusi kartaa?
Xeerariyuhu wuxuu ka hadlay masaajid ama center community Islamic center Soomaalidu ay gadato, lacag aad u fara badan runtii ay ku gadatay oo laga furay magaalada St Anthony. Cityga St Anthony dadkii maamulayay baa waxay diideen masaajidka in meesha la yidhahdo waa laga furayaa. Marka maadaama uu yahay xeeralyaha United States Attorney oo Obama u soo magacaabay statekeenna, wuxuu runtii garab siiyey oo uu aad u taageeray dadka Soomaalida iyo ama muslimiinta inay centerka isaga ay furtaan. Haddii isagu uusan taageerada bixin lahaynna mayna dhici lahayn in la furo. Sababtaas weynay sababta aanu awardka ama abaalmarinta aan ugu guddoonsiinay caawa halkan isagoo marti noogu ahaa.
We stood outside together, and the mayor of St. Anthony repeated what he had said privately, and then he shook Sheikh Omar's hand, and a new day has begun for this community in St. Anthony, and I believe everybody is going to go together and prosper, and the prayer services will be filled, and the community will embrace Abu Huraira in St. Anthony.
I like to present Andrew M. Luger an award for his courageous stand for justice. Mister Luger, the Somali people respect you highly for your courageous, for your fairness, and thank you for all you did for us.
Our state is the home to immigrants over many, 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 many years. And you can see it in our food that's available, the community festivals that are available, the clothing sometimes that you can buy, the malls that you can go shop in. And I have to tell you that I feel deeply honored to get to know the East African community. You've been extraordinarily warm to me and welcoming, and I'm learning about your issues, your hopes, your dreams, and what we all can do together to be stronger as a state.
In Somalia, where at the time of my age, not the young generations, most of us were nomads. And so the way education was so important that if there are three brothers and one of them is in town, the other two will send their boys or their girls to town so they can go to school. And so that's how I remember education was important.
And so what the new academy is doing, the youth leadership, as well as the academic support that they're providing for the Somali community is the heart of what the community needs.
Asad is the founder and the executive of New American Academy. He is also a member of Hennepin County Service Board member. He is also a member of Twin Cities Community Land Bank board member. He is also the co-chair of Community Engagement Steering Committee as a member that advises the Met Council, the Metropolitan.
First of all, who we are. New American Academy is a community organization dedicated to improving the health, education attainment, economic empowerment, human welfare, and opportunities for youth, adults, and families of East African Somali immigrant community within the Twin Cities. So we do business training and consulting, and we don't have the capacity to do this without NDC, Neighborhood Development Center. Mike Tamale, who some of us call Mike the Somali, when kids know what they're supposed to do in schools, they will be able to do for their homeworks by themselves. But we change the model to teach them how they can be a role model for their community, how they can stay away from trouble, how they can have a good relationship with others, how they can be advocate for themselves and for their community. That way, we build their capacity to do something good for themselves in terms of education and social and all that.
Haddaba munaasabadaasi oo si weyn u dhacday waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira Soomaali iyo ajaaniib ka kala yimid waddamada Maraykanka iyo meelo kale oo caalamka intiisa kale ah. Barnaamijka ayaa waxa uu u dhacay si aad iyo aad u heer sarraysa shan sano guuradii ka soo wareegatay markii la helay machadka Ameerikaanka cusub oo uu guddoomiye u yahay Asad Cali Weyd ayaa waxa uu xalay ku soo dhammaaday si aad iyo aad u heer sarraysa. Cabdixakiim Cumar Jimcaale, Somali Channel, Minneapolis, Maraykanka.